Oo taa dadku ay fahmaan mabda'aas ama caqiidada ummadi isugu imanayso waa ta dadka lagu kaxeeyo. Shuyuuciyadu, Ruushku dowladdii weynaaya uu aasaasay mabda'a shuuciyadu ku hagay. Maraykan iyo dowladaha reer galbeedku iyaguna mabaadi' bay u sameeyeen, calmaaniye iyo liberaaliye iyo wixii lamid a ayay u samaysteen, oo waxa weeye dadkii ay ku hagayeen, ay ka tusayeen mabda'aasi mushkilaadka haysta inuu xal u yahay. Inaguna socon mayso wacdi keligii socon maayo, waa lagu janno tegayaa oo keliya kuma filla dad badan. Haddii laga tago waa lagu cadaab mudanayaa oo keliya kuma filla. Waa caalamu lgayb. Waxaynu u baahannahay caalamu shahaada, adduunyada la joogana in maslaxa laga tuso, waayo dad baa luqada fahmaya, dantoodu inay ku jirto diinta islaamka inay dhaqan geliyaan, muxafiz in looga dhigo oo dantooda laga tuso iyaduna aad bay muhiim u tahay. Taa haddii khitaabkeenna iyo dacwadeennu ku guulaysan weydo, wacyigelinteennu hadday halkaa gaadhi weydo, waxa weeye wax badan baa inaga dhiman. Qodobka labaad anoo soo koobkoobaya, qodobkaa waa ogtihiin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu markay xaqiijiyeen isbeddelka ay sameeyeen iyo sida ay waxa weeye caalamka u bedeleen waynu garanaynaa. Ribciy ibni Caamir markuu Furus la kulmay, madaxdoodii la kulmay, waxaa la weydiiyey maxaad u socotaan oo dhulkiina uga timaadeen? Waa dowladdii markaa ugu awoodda badnayd. Wuxuu yihi ina Allaha ibtacatanaa linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. Waxaanu u soo baxnay inaanu dadka ka saarno bini aadan inay caabudaan, oo dadku ay u baxaan Ilaahay keligii inay caabudaan. Caqiide iyo mabda u cad oo ay fahamsan yihiin bay ka duulayeen. Taasaa saameynta keentay. Maanta waxaynu ognahay dad inala afa, inala isira, Soomaaliyeed, aqoon-yahan sheeganaya ayaa maanta haddii la weydiiyo, wayna dhacdo waa aragteen, diinta islaamka in la isku xukumo maxaad u aragtaa? Waxa weeye xal anigu uma arko. Diintu masjidka ha ku sugnaato, masjidka ha la galo, qofku shaksiyadiisa ha u cibaadaysto, laakiin xukun iyo maamul iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo majaalaadka nolosha kala duwan waa in diinta banaanka laga dhigaa, isagoo soo waaridaya afkaar iyo mabaadi aynaan waxa weeye shaqo ku lahayn. Muqawimka labaad ama asaaska labaad ee ummadi ay ku dhisantaa waa alicdaad nafsi, dadka nafsadooda in la diyaariyo. Xasanulbanna markuu ummadda qiimeynayay xilligiisii waxau ihi haddii ay isu tagtay ya'sun qaatil wa khumuulun mumiit wa jubnun faadix wa khunuuthatun faashiya wa shuxun wa anaaniya, ummaddaa laga fili maayo inay hinqato. Haddii ummaddii ay tahay ummad quusatay oo rajo aan qabin, ay ku sifaysan tahay caajis iyo kasal, waxa weeye dilaa ah oo aanay waxba qabsanayn, ay u raacdo fulaynimo cad oo la cabsanayo in tallaabo la qaado, ay u sii weheliso labeebnimo waxa weeye faafsan oo raganimadii meesha ay ka baxday iyo geesinimadii, ay u weheliso shuxun wa anaaniya, qof waliba naftiisa iyo noloshiisa keliya uu waxa weeye lexla jeclaysanayo, waxaa iska imanaysa ummaddu hawaan iyo dacfi inay ku noolaato. Waana tii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xubu ddunyaa wa karaahiyat lmowt. Markii nabigu wahanka micnaynayay, adduunyada in la jeclaysto, geeridana la necbaysto, Ayaa keenaysa dacfiga iyo dulliga. Taa waxa lagaga baxaya oo muqawimaadka ka mid a oo dadka nafsadooda aynu ku diyaarinaynaa in yaqiinta iyo qanaacada la xoojiyo, inay hubsadaan, shakina aanu ka gelin, ku qancaan oo aaminaan, ay ku kalsoon yihiin xalku inuu ku jiro sharciga Alle subxaanahu wa tacaala inay qaataan. Laba, alshucuuru bilcizati waalkaraama, inay dareemaan cizo iyo karaamo inay leeyihiin, in sharaf la siiyey. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum wa inahu ladikrun laka waliqawmik ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Aada waxaa nusuusta ugu badan in laga hadlo dadka muslimiinta ahi cizo iyo sharaf inay leeyihiin, karaamo inay leeyihiin, oo hawaanka iyo dulliga iyo dacfiga ay ka baxaan. Taasina qeyb weyn waxay ka qaadanaysaa cizadaa iyo karaamadaa inuu ilaaliyo, inuu kobciyo, inuu waxa weeye dhiso ayay saameyn weyn ku leedahay. Haddii dulli iyo dacfi la dareemayo, qofkaasi wuxuu isaga dhaga nugul yahay oo diyaar u yahay inuu dacfi ku noolaado. Cumar ibn Lkhadaab waynu garanaynaa, Baytulmaqdis markii uu u baxay ee uu qaabilayey madaxdii uu qaabilayey Ruum uu qaabilayey, waxaa lagala hadlay labiskiisa inuu bedelo. Niman aada u labista oo dahabku ka lusho oo aada isu qurxinaya oo aada usoo labisanaya inuu qaabilayo oo madaxtinimadu ay ka muuqato, ayaa waxaa la yidhi maryahan hadda la karkaray ee ruqcaduhu ku yaallaa ku qaabili kari maysid, gaadiidkanna ku qaabili maysid. Tii baa lagala hadlay. Wuxuu ugu jawaabay maquulada caanka ah: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam famahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Cizada islaamnimaanu ku helnay, maryo wanaagsan iyo gaadiid wanaagsan kumaanaan helin. Haddii wax kale aanu ka dayno cize iyo sharaf, Ilaahay waana dullaynaya. Nin ka mida khulafadii Cuthmaaniyiinta ayaa waxaa la yidhi wafdi Yurub ka yimi baa kuu imanaya, altaariikhu yuciidu nafsah. Waxaa la doonayaa labiska noocaa iyo noocaasa inaad xidhato, waayo sidaasay u labistaan, labis u dhigma waa inaad ku labisataa. Waayahay buu ku yiri. Subaxii ballanta la isugu imanayaba wuxuu soo xidhay labis caadiya, guri ku jooga, laakiin wuxuu soo qaatay seeftii astaanta u ahayd alkhilaafa alcuthmaaniya, seef aada u weyn oo aada u qurux badan ayuu dhinaciisa ka taagay, labis caadigana waa xidhay. Wafdigii bay wada fadhiisteen, wada hadal baa la galay. Asxaabtiisu aad bay uga xumaayeen labiska iyo muuqaalka uu ku qaabilayo. Markii shirkii dhammaaday buu yihi soo siraysta oo xantooda doona waxay ku sheekaysanayaan. Iyagii baa la waraysta, waxaa la yidhi ba khaliifka iyo staylkiisa iyo siduu idinku qaabilay ka warbixiya baa la yidhi. Waxay yidhahdeen labiskiisa maxaanu ka eegnaa, seeftaanu ku mashquulsanay, seeftaa ifaysa iyo afkeeda iyo dhumucdeeda iyo quruxdeeda, bahashiina lagu layn jiray baanu ku mashquulnay bay yidhaahdeen, maxaanu labis ka eegnaa? Macnahaasuu doonayaa inuu tuso. Hadda waa aragteenoo dee dad baa sharafta iyo ilbaxnimada ka dayaya sheega xeer inay noqdaan oo labada dhinac inay xeertaan. Dad baa ka dayaya xijaabka inay dhigtaan oo isqaawiyaan suuqa dhexdiisa. Intaa karaamo iyo sharaf ka raadinaya. Qodobka saddexaad ee nafta aynu ku diyaarinayno waa alamalu waltafaa'ulu wa xusnu danni billah, in dadka yidi diilada loo furo, tafaa'ulka loo furo, niyadda la ysu dhiso, Ilaahay malahay lagu wanaajiyo. Waxaa ogtihiin kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala waxaa aada ugu badan alqasas oo ujeedadeedu tahay dadkii waddada Alle ka leexdanay siday u hogeen, u halaagsameen, dadka waddadii Alle qaadayna siday u liibaaneen ee u guulaysteen baa lagu caddaynaya. Lama soo koobi karo. Yididiilaya waxay abuuraysaa dadkii sharciga Alla qaatay haddii ay guulaysteen, waxaa lagu furayaa baabu lamal waalcaaqibatu lilmuttaqiin liman ittaqaa Alaa ina nasra Allahi qariib, iyo adilada tilmaamaysaana aad bay u badan tahay. Nabigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam xilligii Maka, iyadoo saxaabadii la dhibayo. Waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, xadiidkii Bukhaari, alaa tadcu llaha lana, alaa tastansiru lana, Ilaahay miyaadan hiil nooga dalbay, Ilaahay miyaadan noo baryay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadihii tegay qof baa la keenayey, dabeedna waxaa laga dalbanayay diintiisa inuu ka noqdo. Markuu diido minshaar baa madaxa xaggiisa sare bartamihiisa laga saarayay, dabeedna laba nus baa laga dhigay inta madaxa laga soo bilaabo. Maa yasuduhu dalika can diin illah, taasi diinta Alle kamay celinay. Wuxuu nabigu ugu daray taa calayhi salaatu wasalaam, wallahi layutimana allahu hada alamr, Ilaahay baan ku dhaartay. Nabigu waa u dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan u baahnayn oo ay ku kalsoon yihiin. Ilaahay waa dhammaystirayaa diintan ilaa qofku uu ka soo socdaalo Xadramawt isagoo aan ka baqayn waxa weeye Ilaahay mooyaane cid kale, cidna aan ka baqayn, iyo iyayda uu uga baqayo xoolihiisa mooyaane wax kale aanu ka baqayn. Wuxuu siinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam baabulamal ayuu furay. Muqawimka saddexaad, alicdaad ashaksi, dadka in la diyaariyo oo dad keenaya isbeddel keenaya inaynu soo saarno. Waxay yidhaahdeen quwat lumam tuqaasu biqadri intaajiha lilrijaal, ummadda awooddeeda iyo qiimaheeda waxaa lagu gartaa dadka ay soo saarayso iyo qiimaha ay leeyihiin. Kamaa takunuu yuwallaa calaykum, sida aada noqotaan baa maamulkiinuna noqonaya. In Allaha laa yugayiru ma biqowm xataa yugayiruu ma bianfusihim. Isbeddel markaynu calaa mustawa alafraad aynu samayno ayaa waxa weeye ka dowlad ahaan iyo bulsho ahaanna loo hagaagaya. Waxaynu u baahan nahay inaynu soo saarno qof shaksiyad rabbaaniya oo Ilaahay ku xidhan, mustawaha xidhnaanshaha Ilaahay uu ku xidhaya intuu doono ha leekaado, Ilaahay ku xidhan, caamil shaqaynaya, tii aakhirana ka shaqaynaya oo Ilaahay u cibaadaysanaya, adduunyadana ka shaqaynaya oo horumar keenaya, mustaqil ah oo ka madax bannaan dabagal iyo tabaciyo iyo taqliid iyo heerraacnimo iyo wixii lamida. Inuu yahay mufakir, qof fakaraya oo caqligiisa ka shaqaysiinaya. Jari inuu yahay qof geesinimo iyo dhiiranaan ku sifaysan, muntij wax soo saar leh, daahima han leh oo hankiisu uu sarreeyo ayaa waxa weeye aynu u baahannaha inaynu soo saarno si aynu ummadda wax uga bedelno. Haddaynu soo koobno, waa inuu yahay caalimun caamilun mushaarik, qof cilmi leh ama cilmi adduunyo, cilmi aakhiro, caamil shaqaynaya, tii Allana ka shaqaynaya, tii adduunyadana ka shaqaynaya, ay u wehelisay inuu yahay mushaarik, qof waxa weeye dadka wax kusoo kordhinaya oo aanay noqon xaaladdu nafsi nafsi oo keliya. Muqawimka afraad ee ummadii ay ku dhisantaa waa altacliim aljayid, jawdat tacliim, tacliim taya leh, tacliim muntija oo wax soo saar leh. Mujtamacu inuu noqdo mujtamac wacyigiisu kobocsan yahay, idraak iyo aqoon ku sifaysan, intuu doonaba ha gaadhsiisnaado. Dowladaha waaweyne hadda awoodda leh marka laga hadlayo ama la qiimeynayo mustawaha tacliinta, miisaaniyadda ay ugu talagelayso, qiimeynta iyo karaameynta ay macallinka u hayso, dhaqaalaha ay cilmi baadhista ku bixinayso, waxa weeye kaalin weyn bay dhigaan. Innaguna waynu ognahay xaalkeenna iyo mustawaheenu halkuu marayo. Waxaa dhacaysa macallinkii inuu qaato $100, ardaygii secondariga ka baxay markuu shaqa uu galo inuu ka bilaabayo, dowladdan baynu ka hadlayna, cid kale ka hadli mayno, 400 500 buu ka bilaabayaa markuu silkiga dowladda galo.
Macallinkiisii soo saarayna $100 buu qaadanaya, oo laga yaabo 20 sano iyo inuu xaaladda ku jiro. Mar haddii tacliintii sidaa hoos loogu dhigo, dhaqaale aan loo huray, mihnada macallinnimadu ta ugu liidata ay tahay, sida mujtamacayna aynu ka arkayno, oo kulliyadda educationka ama tarbiyada looga yaaco aan loo gelin mustaqbalka macallin baad noqonaysaa, oo xaaladda macallin bay isugu imanaysaa. Ummaddaas horumarku inta uu jiro waynu garanayna. Singapore waa magaalo waxa weeye caalamkiina sanka ka toshay tayadeeda iyo qualitigeeda. Indonesiya jaar la ah oo 200 milyan ka badan, iyaguna waa 10 milyan wax ku dhow ama 7-8 milyan weeye haddii la badbadiyo. Hal magaalo ku nooloo jaziira ah. Indonesiyaanku waxay igu yidhaahdeen, waxaanu aaminsannahay wixii Indonesiya ka soo baxayay inaanu anagu hagaajisano o warshadaysano. Waxaanu kaga kalsoonnahay Singapore inta la geeyo lasoo warshadeeyo dibna loogu soo celiyo baanu kaga kalsooni badannahay. Waxaynu u baahan nahay miisaaniyadaheenna inaynu iyo siyaasadaheenna inaynu dib ugu noqono, oo tacliintu ay noqoto kaalin fiican ay ka gasho. Dowladahan hadda horumaray marka miisaaniyadooda la eego, qaar baa sida Israa'iil oo kale dakhliga soo gelaya 4% waxbarashay ku bixiyaan. Waa miisaaniyad aada u weyn. Innaguna intaynu ugu talagalnay waa 0.00, waxaan u malaynayaa 24 bay noqonaysa miisaaniyadda dalka marka loo eego. Waa wax aada u hooseeya. Wasaaradaha marka la qaybinayana A iyo B iyo C baa loo qaybiyaa. Waxaa lagu qaybiyaa miisaaniyadda ay ku shaqaysaa lagu qiimeeyaa. Wasaaradda waxbarashadu saan filaya ana maaha, B-na ma aha, meelo danbay ku jirtaa. Haddaynu doonayno isbeddel in la sameeyo, in tacliinta la tayeeyo waa muqawim asaasiya. Muqawimka shanaad waa almanduumatu alakhlaaqiya, ummadda dhaqankeeda iyo caadooyinkeeda wanaagsan iyo mabaadi'da akhlaaqiga ah ee la isku waafaqsan yahay in la ilaaliyo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, inaan dhammaystiro. Wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadda jiritaankeedu waa dhaqan. Dhaqanka haddii la waayo ummaddaasi waa baaba'aysaa. Waana meelaha hadda laynagala dagaalamayo, in caqiidadii iyo mabaadi'diina laynagala dagaalamay oo shubahaad iyo tashwiish lagu furay, in lala dagaalamay dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd oo dhaqan baabiis uu socdo. Cadaaladda halkaynu ka joogna waynu garanayna, cadliga, ammaanada, sidqiga, alkaraama, qofka xorriyaddiisa in la ilaaliyo iyadoo sharciga lagu xakamaynayo, iyo akhlaaqda iyo dhaqamada wan wanaagsan iyo waxyaabaha la midka ah. Waxa weeye halkaynu mustawaheenu ka joogo waynu wada garanaynaa. Taana in dhinac looga soo wada jeesto oo mabaadi'da iyo qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan aada loo daneeyo, oo sida mujtamaceena ku faaftay cadaaladda ka waxa weeye wax ka maqan yihiinna waa ka hadlaya, ka wax ku maqan yihiinna ma jeclaysanaya in laga hadlo, oo marba ka libta leh ee ay wax ku maqan yihiinna cadaaladda ka hadalkeeda jeclaysan maayo ama siyaabo kale u macnaysanaya. Waxaa ku hadlaya uun mid xaq ku doonaya, markuu xaqiisa gaadhana laga yaabo inuu dadka kale xuquuqdooda ku doodsiinayo. Dhaqanka iyo mabaadi'daasina waa asaasi. Ummad been isu sheegaysa, ummad waxa weeye corruption iyo fasaad iyo laaluush uu dhex ordayo, ummad waxa weeye karaamadooda aan waxa weeye ilaalinay, ammaanadii iyo wixii loo dhiibtay mustawahay doonta ha noqoto aan ka soo baxay, ummadda noocaasa laga filimayo inay meel gaadho.
Qodobka ugu dambeeya, taxsiinu alidaara waliqtisaad wasiyaasa, in waxa weeye laga shaqeeyo sidii maamulka loo wanaajin lahaa, dhaqaalaha loo kobcin lahaa, siyaasadda iyo bulshada isku xidhkeeda iyo midnimadeeda looga shaqayn lahaa. Iyaduna waa caamil aada iyo aada u muhima oo asaasiya. Muqawimaadkaas, muqawimaadku waa badan yihiin, laakiin waa qodobo aan maanta jeclaystay insha Allahu tacaala marxaladdanaynu joogno inaynu u baahannahay inaynu iftiimino, si macallinku qorshihiisa ugu darsado, ninka daaciga ahi khitaabkiisa ugu darsado, mu'asasaadku qorshooyinkooda ugu darsadaan, dowladdu siyaasaddeeda ay ugu darsato. Markaasaa isbeddel imanaya insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya, wallahu aclam.